Suuqa hoolaha oo dadkii dhisay waa laga harag jaray, waana mahadsantihiin.
Gudoomiyaha degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa maanta wuxuu xarig jaray suuq loogu talagalay in dadka deegaankan ee xoola dhaqatada ah ay xoolahooda keensadaan islamarkaana ku iibiyaan, halka markii hore ee meelaha bannaanka ah ay ku iibin jireen. Suuqan ayaa halkan waxaa ka furay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo hogaamiyo Xildhibaan Wasiir Xasan Eelay, waxaana sidoo kale uu ka kaashaday Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha degmada Diinsoor Ibraahim Barwaaqo oo ka hadlay xarigjarka suuqan ayaa waxa uu sheegay ama ugu baaqay dadka deegaanka ee xoola dhaqatada ah in halkan xoolahooda ay keensadaan, islamarkaana meel nidaamsan oo ay ku iibsan karaan halkan loogu sameeyey, ayada oo ay uga gamban karaan qoraxda, islamarkaana loogu diyaariyey agab kale oo u fududaynaya in ganacsigooda halkan ay si fiican ugu gutaan. Waxaa sidoo kale uu sheegay gudoomiyaha dadka deegaankan ee xoola dhaqatada ah in amnigooda ay sugayso degmada iyo sidoo kale laamaha amniga.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad iskale maanta oo inta isu kaya keenay anagoo nabad ah. Maanta suuqaan suuq weyn waaye oo hoolihii oo noocda kala duwan, geela, lo'da, ariga suuqood waaye. Suuqan waxaa muhiim u yahay degmada Diinsoor iyo nawaaxigeeda iyo dhammaan bartamaha Soomaaliya intii oo ka faa'iidaystaan. Marka ganacsatada oo Soomaaliyeed waxaan ugu baagaynaa intay suuqan ay soo buuxiyaan, suuqan ay imaadaan. Amnigoodii Ilaahay idinkiis anagaa ballan qaadayna, amnigoodana waa sugan yahay, habeen iyo maalin anagaa joogno. Marka suuqan hala soo buuxiyey, suuqan suuq weyn waaye, suuq oo weyn oo taariikhi waaye, koonfurta meesha ugu fiican waaye. Marka aad iyo aad umahadsantihiin Wasaaradda Xanaanaha Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa, waan ugu mahad celinaynaa, ayadaa dhistay. Kambaniyo kale oo ayagana oo deegaanka ah oo ayagana aad u kasaaya dhaqanka dhisada, dhismada iyo warshaha ayaa dhiseen. Kambanigan dhisay meeshaan asagana waan u mahad celinaynaa.
Waxaa sidoo kale gudoomiyaha degmada Diinsoor Ibraahim Barwaaqo uu kormeer ku sameeyey garoon loogu talagalay in kubadda cagta ay ku ciyaaraan dhallinyarada degmada Diinsoor, kaasoo dhowaan la xarig jari doono. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Warbaahinta Qaranka, degmada Diinsoor.